Waa munaasabadda daahfurka iyo xarig jarka iskuulka gabdhaha ee Darmooley ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Iskuulka Darmooley ee degmada Heliwaa ayaa dhowaan waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen, iyadoona sidoo kale maanta uu goobjoog u yahay xarig jarka iskuulkan. Iskuulkan ayaa noqon doona mid lacag la'aan ah oo ay ku dhigan doonaan gabdhaha deegaanka Darmooley ee gobolka Banaadir, iyadoona baahi badan ay u qabeen iskuulkan. Waxaana iskuulkan daafurkiisa maanta goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen, agaasimaha waxbarashada gobolka, gudoomiyaha degmada Hiliwaa, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, waxgarad. Waxaa munaasabadda daafuray mid ka mid ah odayaasha deegaanka Darmooley ee gobolka Banaadir.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahaddaas ilaaha iska leh, ilaaha mahaddaas iska leh. Waxaan halkan aan leenahay magiisa mudan guddoomiyey, mahad ayaa deegaanka kuu soo jeediyey, aqoonsi aan ku aqoonsanahan, garasho aan ku garanay, garasho aadan noo garatay in aad dhagax dhigii ugu horreeyey oo aad qabato inaa naga bilowday muddo 10 maalmood adoo maamulka degmada gobolka haysa. Waana ku mahadsan tahay kow.
Gudoomiyaha degmada Hiliwaa Mudane Cabdifataax Maxamed Xareed oo dhankiisa goobta ka hadlayay waxa uu soo dhaweeyey daafurka maanta iskuulkan Darmooley ee degmadani Hiliwaa.
Runtii maanta, mudane guddoomiye, waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan halkan aad noo xarig jirtid iskuulkii labaad ee ah iskuul public ah oo dadka degan degmada Hiliwaa ay ku dhiganayaan lacag la'aan, ahna iskuulkii labaad ee ah iskuul u qaas ah gabdhaha inay wax ku bartaan. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda uu ka soo jawaabay codsigii reer Cirfiid ee ahaa inay helaan iskuul lacag la'aan ah. Runtii sidoo kale, mudane guddoomiye, dadka reer Cirfiid waxay ballan qaadeen inay ay bixiyaan dhulkii loogu adeegi lahaa ee ahaa xaruntii waaxda iyo rugta. Mudane guddoomiye, inta aad joogtay muddo 5 bilood gudaheeda waxaad xarigga ka jartay laba iskuul oo ay degmada Hiliwaa ay dadkeeda helaan oo lacag la'aan ah. Aad ayay kaaga mahadnaqayaan.
Agaasimaha guddiga waxbarashada gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed iyo gudoomiyaha haweenka gobolkan Jawahir Baarqab ayaa dhankooda waxa ay soo dhaweeyeen daafurka iskuulkan.
Lama dhisi lahayn hadduuna amni ka jirinin. Sidoo kale waxaan rabaa, guddoomiye, hortaada inaan uga mahadceliyo bulshada reer Cirfiid oo go'aansatay, bixiyey dhulkan in la dhiso. Si lamida agaasinka ah magacowda ee waxbarashada oo dardargelinayo doorka waxbarashadana, waxaan rabaa, mudane guddoomiye, hortaada inaan ku dhaho waad mahadsan tahay. Tan kale, ahmiyadda maanta aniga halkaan u soo istaagay waxay tahay, guddoomiye, awoodsiinta haweenka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Waa weligay inta aan dalka joogo waa markii igu horreysay iskuul gabdhaha ay leeyihiin oo u gaar ah oo la dhisay, la dhagax dhigay, la dhammaystiray oo la xarig jaray oo aan istaago saaka igu horreyso. Waxayna ka mid tahay aadaanan maaragtay kugu ammaanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waa maaragtay waxaa la dhahaa gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Mudane guddoomiye, waxay uga badbaadayaan dadka deegaankan, waxay u baahan yihiin garabsiin. Waxay la tahay aragtidaada, soo laabashadaada, waxyaabaha aan ka faa'iidnay ka mid tahay.
Markaa kusoo lalaabanaynay dhismaha intuu socday, dadka dhan waxay qabeen hilow in la sameeyo dib u furitaanka dugsigan, xarig jarkiisii iyo inuu maanta diyaar yahay. Waa ku faraxsannahay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ku bixinaysid waxbarashada. Marka laga hadlayo degmada Hiliwaa, dadka degmada Hiliwaa waxay u tahay dugsigan waa markii labaad oo aa furayso dugsi dadweyne oo lacag la'aan ah. Si guud waxaa ku taala 35 iskuul. Iskuulkan wuxuu noqonayaa iskuulkii 36aad ee ku yaala degmada Hiliwaa. Marka loo fiiriyo ardayda wax ka barata deegaankan, waxay ku egyihiin ilaa iyo systemka waxaa noogu jirta 34,000 oo arday. Tirada lagu qiyaasa ee da'da waxbarashada gaartana waa 117,000 oo dhalinyaro ah, 6 sano ilaa iyo 7 sano, 17 sano intuu udhexayso. Minis lambar aad u xoogan oo 83,000 oo da'da waxbarashada gaartaa ka maqan. Sidaa u imaatay markaa wada hadalnay, annagoo aragtidaada fulinayna, gobolka Banaadir oo dhan 20-ka degmo waxaa ka sameynay wacyigelin aad u xoogan. Waxaana diiwaan gelinay wacyigelintaas noo suurto gashay.
Gunaanadkii waxaa madasha soo gabagabeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isaguna fariin u diray shacabka deegaanka Darmooley ee gobolka Banaadir, isaguna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan iskuulkan.
Annaga oo kaashanayno wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaan maarata iyo maamulka gobolka Banaadir waxay iska kaashadeen sidii iskuulkan halkan iskuul loogu dhisi lahaa. Waa aragteen, iskuulkan cusub oo quruxda badan ayaa la dhisay, maantana aan xarigga ka jarnay. Waa iskuul la doonaya inay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaankan Darmooley iyo hareeraheeda iyo Cirfiid inay wax ku bartaan. Gabdhaha waa la sheegay, canuga yarka ah iskuulka u horeeyo uu ka soo baxo waa qoyska guriga waaye. Qoyskana guriga waxaa maamusho hooyada. Hooyada marka hadday wax barato, ubadkeedana inay wax bartaan bay ka shaqaynaysaa, ku dhiirigelinaysaa, kula xisaabtamaysaa, maxaa yeele waa qof wax bartay. Saas darteeda waxaa la yidhaahdaa markaan gabadha oo wax barataa waa bulshada oo wax barataa. Saa daraaddeed hambalyo reer Darmooley, hambalyo reer Hiliwaa, reer Cirfiid. Waxaan rajaynayaa inaad iskuulkan ka faa'iidaysataan, hooyooyinka Soomaalida ku dhaqan deegaankanna ay u soo diraan ubadkooda iskuulka inay wax ka bartaan. Iskuulku waa iskuul lacag la'aan ah. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir waxa uu amre yahay in uu bixiyo agabkii wax lagu bara lahaa, buugaagtii iyo qalmaantii oo iyagana lacag la'aan ah. Markaan in ubadkii aa soo dirto inuu iskuulki yimid, wax bartay, waajib mansiligii ka shaqeeyey kaliya waayo hooyada bir mataqaanaa doorkeeda. Iskuulki waa lacag la'aan, buugti waa lacag la'aan, qalinkii waa lacag la'aan.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.